Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Sarreeye Guuto Muuse Jaamac Delaf, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland, ayaa taliyuhu waxa uu ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Taliya Delaf ayaa waxa uu sheegay deegaankaasi ay ka xasishay nabad, ciidamada qarankuna ay xaqiijiyeen ammaanka deegaankaasi tan iyo intii ay shaqaaqadaasi dhacday.
Dagaalkii 19-kii bisha ee Abriil ka dhacay deegaanka Fadhigaab, dagaalkaas oo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaal ah. Aad iyo aad baan horta uga xunahay dagaalkaas inuu dhaco. Mana ahayn mid maanta ku habboon Somaliland in dagaal beeleed uu dib uga soo cusboonaado. Dagaalka hadduu dhacayna waxa weeye ciidan yaroo booliiska meesha joogay, waa dadkii shacabkii isleynayay way ka xogronaadeen. Iyagu wax ma hagran, laakiin waa laga xogroonaaday. Markii dambena waxa uu yimi ciidanka qaranka oo ka howlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay, oo maleeshiyadii meesha ku dagaalamaysay oo dhinacyo badan ka dagaalamayay kala kaxeeyey, arrintiina ku soo celiyey. Aniguna naftaydu waan tegey, taliyaha qaybta booliiska iyo wuxuu dhan waa wada tagnay. Waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyadii. Ciidamadii meesha isugu yimina waanu kala kaxaynay. Ahayd ilaa 30 kilomitr in la geeyey ciidanka meel u jirta magaalada Fadhigaab. Haddana ma ogolaanayno inay ciidan dambe oo urursan oo meel lagu sheegaa uu ay dhacdo. Sidaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u sheegay ayaanu fulinaynaa. Wafdi xukuumadda ka socdaana waa iman doonaa. Haddana waxaa meeshii lagu wareejiyo oo nabadgelyadii gacanta ku haya ciidanka qaranka. Cid kasta oo aanu qori ku helno ama aanu ku helno wax colaad muujinaya, tallaabaa laga qaaday.
Sarreeye Guuto Muuse Jaamac Delaf sidoo kale waxa uu ka hadlay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada qaranka oo uu shil ku yimid, shilkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac xilli uu howlgalkaasi u baxayay, waxaanuu tacsi u diray dadkii shilkaasi ku dhintay.
Aad iyo aad uga xumahay ciidankii noo gurmanayay gurmadka ahaa oo in ay gaari ka dhacay oo uu ka naga dhintay, rag naga dhintay, ragna naga dhaawacmay. Raggaa dhintay waxaan leeyahay mujaahidiin bay ahaayeen, iyadoo oo dab baktiinaya oo dagaal meel dagaal ka jiro raba inay baktiyaan ayay naftooda ku waayeen. Kuwaas waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo iyo qarankaba samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Kuwii naga dhaawacmana Allah u boogadhayo. Dadweynaha u sheegaynaa inaanaan ogolaan doonin wax beel ahaan u socda oo beel ahaan dambe u dagaalamaya, inaanaan ogolaanayn wax dariiq istaagaya, wax fidmo abuuraya, midna inaanaan ogolaan doonin. Waxaanu ku shaqaynaynaa awaamiirtii uu madaxweynuhu bixiyey. Jabhadda laga hadlayaa waa wax yar bay ahayn, waxaan 10 gaarin ayayba ahaayeen. Waxaan u arkaa in dadku provocation uu sameeyey oo buunbuuniyey oo laga dhigay wax balaada ah. Iyaguna markaas dee afar wiil oo meel istaagay oo yidhaahda jabhad baanu nahay, beeshuna waxay raacsan tahay maaha, oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo waxay yidhahdeen ma raacsanin. Afar wiiloo meel istaagaa haddii la buunbuuniyo wax badan laga dhigo, dee libaaxyey bay isu qaadanayaan. Maxay yihiin? Waaba afar wiil oo meel taagtaagan oo aad arkaysa dadka media laga arkayay. Beeshii iyo deegaankay ka soo jeedeenna cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii baa ka hadlay oo aan ogolay. Waxaan leeyahay dadkiina kusoo biira. Wax haddeer maanta Somaliland jabhad uma baahna. Wixii jabhaday soo maray oo la soo maray, wixii oo dhan waa laga baxay. Maanta jabhad wax la yidhahdaa ma dalka ku shaqayn mayso. Waxaa danta ku jirtaa ninkii wax tabanaya inuu yimaado oo waxaasna ka tabanaya yidhahdo, waa la xalilaya.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab.